Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga oo idin salaam dhammaantiin. Bacdi channelka cusubta, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalkan like saarto, channelka subscribe aad saarto, asxaabtaada aad la wadaagto. Runtii asxaabta qaaliga, muuqaalkan ma ahan muuqaalo aan wax idinku tusaayo ama aan idin dhahayo waxyaabahan oo qaabkan ay wax u jiraan, laakiin muhiimadda muuqaalkan usoo duubay waxay tahay inaad lacag la bixi toos ah aa indhaha ku aragto oo adigana hadhowtii aadan isdhihin oo markaa lacag la baxayo oo qaabkee wax sameyna oo sida ardaygan camal uu sameynayo oo lacag la bixi toos ah ina oo si fiican u eegto tilaabooyinka oo macnaha oo isaga marayo, ina adigana aa wax ka faa'iido ayaa halkan muuqaalkan idinku soo duubay. Fadlan muuqaalkan like saar, channelka subscribe saaro. Ardaygan runtii waxaa ku jirnaa Trust Walletkiisa. Qaybta hoose waxaa kaaga muuqda logodeeda iyo sidoo kale logodiis oo anaa wax walba oo tilmaamayo si step by step. Runtii ardaygan sawirkiisana waa soo dhigay ardayga maanta oo macnaha runtii oo asaga sameynaya waay $100-ka. Hadduu rabaa lacagtii uu la baxo, Trust Walletkuu tagay, adresskiisa waa kasoo qaatay, kadibna halkaasuu rabaa inuu lacagta intuu la baxayo inuu gashto. Wuxuu sameeyey $100. Marka wuxuu rabaa inuu cadad oo asaga markaasi uu la baxo. Runtii ardaygan ilaa oo lacagtiisii oo macnaha oo maarata oo macnaha isaga uu ka geysto caadi lambarkiisa oogu soo dhacdo, anaa caadi ugu tilmaamayay. Qof walba caawinaad oo caadi ah oo kale u baahan, anaa saa camal kuu caawin doona insha Allah. Qof walba muhiimna ma ahan oo adaa lacagtaada sarfan karo, meesha doontaa lacagtaada kula bixi kartaa, oo muhiim ah inaa anila kuu sheego, waayo markaa withdraw aad taabato, optionada waa crypto ahaana waa markaas kula bixi kartaa oo USDT ama waxyaabahaas. Markaa adiga kala sii baxdana adaa meesha doonta ka sarfan karo. Laakiin ardaygaas hadda wuxuu asaga oo ugu dambeyn oo asaga isticmaalay Ether oo lacagtiisa ayadoo caadi usoo dhacday. Telegramka ayaan soo dhigi doonaa. Telegramka haddaa ku jirin, muuqaalka hoostiisa yaala, descriptionka kusoo biir. Halkaasa runtii adiga ka heli kartaa baalkan oo suuqan macluumaadkiisa oo dhammaystiran. Laakiin ma aha ogow koorsooyin oo bilaab ilaa iyo dhammaatay oo meesha yaalan maala. Koorsooyin way jiraan, laakiin qeyb u gaar ahaa jirto, qeybtaas lagu dara. Laakiin wax walba faahfaahinta waxaa ka arki kartaa Telegramka markaa kusoo biirto. Okay, qaybta groupka waxaasna waa lagu soo dari doonaa. Okay, si free ah. Okay, wax lacagay adi lagaa qaaday, signal everyday aan wada qaadanaa, koorsooyin aan bixinaa free ah, kulli waa wada free. Okay, marka hadda adresskii ayuu geliyey, macnaha ani asaa isla hadlayni, laakiin codkii wax waaye lama maqlayo oo markaa oo screen share oo kale markaa sameynaysa, haddaa oo muuqaal haddaa kasii dubto, macnaha lagaama yeelayo. Dhowr muuqaal arki oo macnaha saa camal noqdeen oo marta oo ani muuqaal aan kasoo sameeyey oo laakiin aan codka la maqlay. Marka codkan hadda anaa caadi u korsaarayo, ma fahanteen? Marka PIN-kii wax yar ku celcelinayna, macnaha PIN-ka adi mar walba oo lacag adi aa la bixayso, Gmailkaaga waxaa lagugu diri doonaa lix lambar. Okay, si oo lagu xaqiijiyo qofka lacagta baxsanaya inaa adig tahay oo macnaha akoonkan uu yahay akoonkaaga. Marka asxaabta qaaliga, runtii suuqa linkiisa commentigana waa idin soo dhigi doonaa. Sidoo kale Telegram channelka kusoo biir oo muuqaalka hoostiisa yaala. Sidoo kale WhatsApp groupna waa kusoo biiri kartaa Telegram haddaadan lahayn, oo asna yaala commentiga. Sidoo kale WhatsAppkayga caadiga commentiga ayuu yaalaa. Wixii caawinaad u baahdan qaybtaas iga soo qaban kartaa. Okay, asxaabta qaaliga, ugu dambeyn inaan lacagta saarnaa rabnaa. Marka si fiican u eegeynaa. Marka xoogoo PIN-kii naga khaldamoy, macnaha PIN-ka oo lasoo diray iyo PIN-ka aan gelinona weli aan xoogoo islahayn. Marka ku celiyaan leeyahay oo PIN-ka aad PIN-ka lagu soo diray saxda geli. Marka adiga hadda marka codka anaa hadda caadi u kor saaray. Marka insha Allah qof walba u baahan runtii tilaabooyinka raacayso, Telegramka ayuu yaalaa. Codada mar walba soo duubaa, maalin walba waa soo dhigaa muuqaalada qaabka oo ku saabsan. Okay, WhatsApp groupkan saas camal asna markaasi usoo dhigaa dadkan Telegram aan isticmaalayn oo ayagana ku jiraan WhatsAppka oo yaala commentiga ugu hore. Marka dadka aan isticmaalin Telegram ayagana meeshaas markaasi oogu soo duuba. Sidoo kale ardaygan istiraatiiji oo wuxuu isticmaalay oo runtii oo markaa suuqa gasha hataa caadi u arkeysa istiraatiijiyad, laakiin istiraatiijiyadda shuruuday leedahay, nidaamay leedahay. Okay, istiraatiijiyadda waa istiraatiiji duuban waaye, kaliya hal istiraatiiji maaha. Adiga group ayay wada yaalaan oo waa koorsooyin runtii qof walba caadi ah oo ugu soo daraa, waa ila soo hadlaa. Kadib waxaa laga rabaa inuu noqdo qof diyaarsan oo shuruudan oo markaasi uu soo buuxiyo. Ugu dambeyn hadda lacagtii waa in la diraa la rabaa. Weli waxa waye lacagtii lama dirin, macnaha PIN-kii PIN khaldana la gelinayo, asna waxa waye ma yeelayo ilaa PIN-kaas oo lambarka meesha lagugu soo diray saxda ah Gmailkaaga ilaa ay ka geliso lagaa yeeli maayo. Marka xoogoo asna kulley waxa waye ardayga bilaaw waaye oo macnaha asaga anle wax u sheegoy mo. Marka qaabkaas waa waxa uu ku bixi rabaa. Marka hadda ugu dambeyn lacagtiisa la bixi doonaa. Markii uu soo dhacdana weyba usoo dhacday, waxaa soo dhigay Telegramka. Hadda Telegramka tag oo adaab arkaya, ma fahantay? Caadi Telegramka soo dhigay.
Oo ayadoo walletkiisa ay markaas ugu soo dhacday iyo sidoo kale EVC lambarkiisa, ma fahan? Marka asxaabta kale, qof walba u baahan inuu kusoo biro, wax lacaga makaaga baahna. Telegramkeena kusoo bir, free waaye. Muuqaalada soo daawo, linkiga suuqa soo sameyso, akoonka soo sameyso, sida lacagta oo depositka iyo withdrawalka muuqaalaha ka diyaariyey, ama lacagta anagaa naga soo sarifan kartaa, anagaa toos kugu soo shubeyno, ama sarif laa raadsan kartaa, waxaa doontaa isticmaali kartaa, ama qaabka kugu soo qabtaa lacagtaada ku dhigan kartaa. Lacagtaada markaad dhigato ama crypto ahaan haddaa haysto waa ku dhigan kartaa, ama waa kasoo sarfan kartaa, sarif la raadsan kartaa, ama anagaa naga sarfan kartaa. Sidoo kale withdrawalkana meesha u baahan tahay lacagtaada ka baxsan kartaa. Marka laba qaabaad nala shaqaysan kartaa. Qeyb waa inaad signalska inala qaadato oo everyday 3 saac bar subaxnimo ama 9-kii bar subaxnimo Telegram oo khaas aan ku qaadana. Telegramkaas isna public waaye. Telegramka muuqaalka hoostiisa yaala haddaa kusoo biirto, caadi u arki kartaa. Sidoo kale Telegram haddaadan lahayn, waxaa kusoo biiri kartaa WhatsApp commentiga yaala, asna signal waa ku qaadanaa. Koorsooyinkan asna qeyb kaloo gooniya jirto oo qofka oo markaas iga soo hadlayo koorsooyinka ugu soo diri doono, ama WhatsAppkiis caadi ugu soo diri doono. Okay, dadka Telegram isticmaalaan groupka koorsada way yaqaanaan, arday badana ku jirta, ayagana way kusoo biirayaan. Okay, ugu dambeyn marka lacagtii bixi doonta, si fiican u eegi doontiin, wayna baxday. Asxaabta qaaliga, qeybna waxa waaye inaa adig keligaa baratid oo adig keligaa suuqa analyse garayso, taasna waa shay iska fudud. Marka asxaabta kale, lacagtii bixi doonta, si fiican u fiiriya meeshaan, si fiican u eeg, si fiican u eega. Way baxday, asxaabta kale. Marka xaqiiqda idinkala hadlo, lacagtu way baxday. Markaasaa marka dhammaantiina kule waa idin salaama. Muuqaalka ma dheereynayo, intaasaa kusoo gudbina. Waa ujeediin, saacada kadib way usoo dhacay Telegramka soo dhigay, macnaha way usoo dhacday, waayo muuqaalka daadi aan duubimo. Marka way usoo dhacday Telegram.